Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirka amniga qaranka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan taliyayaasha ciidamada, wasiirada dhinaca amniga u qaabilsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenadiisa. Haddaba waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa maxaa ugu muhiimsanaa shirka amniga qaranka oo madaxda amniga qaranka ay isugu yimaadeen, ujeedada shirku maxay ahayd. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa ma looga hadlay fashilkii ka dhacay Raaskambooni iyo waxa laga yeelayo, mas-uuliyad ma yeelatay ciidankii Raaskambooni la geeyey iyo wixii ku dhacay. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa durba seeftii xilka qaadista iyo magacaabista ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabatay, taliyaal ciidan oo xilkoodu uu shaki ku jiro oo laleeyahay berri ayaa laga qaadayaa iyo caawa ayaa laga qaadayaa. Taliyaashaas yaa hogaaminaya? Yaa maanta xilka laga qaaday? Muxuu yahay xilka loo magacaabay xildhibaan Saadiq John? Adoo dharagsan qadaha lagugu daray miyaa xilkaas muhiimadiisa? Muxuu Saadiq John xilligan xilkan ka tiri karaa? Maxaa looga qaaday wiilkii xilkan horay u hayay ee Warbac? Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka ayaan ku eegi doonaa muhiimadda shirka amniga qaranka ee dhacay iyo sidoo kale waxyaabihii ay ahayd xilligan in looga hadlo ma looga hadlay. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, akhyaarteyda qiimaha badan, marka hore waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiin inaad like-ta inoogu wada qurxisaan. Like-tiinu waa inoo muhiim. Shirka amniga qaranka ayaa caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska amniga qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigiisa aada looga dareemi karo inuu aada uga xun yahay wixii ka dhacay Raaskambooni ayaa shirka shir guddoominayay. Laakiin shirka amniga qaranka marnaba laguma soo hadal qaadin wixii Raaskambooni ka dhacay. Weliba shirka amniga qaranka maanta waxaa lagu dhageystay warbixin wasaaradda beeraha ay keentay, taasoo ku saabsan in beeraleyda Soomaaliyeed ay dhibaato ku hayso isbaarada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ee la dhigto. Dad badani ayaa ku tilmaamay qodobka looga hadlay shirka amniga qaranka xilligan inuusan ahayn qodobkii ku habboonaa xilligiisiina ku soo aaday, iyada oo dhaliilaha ugu weyn ee la jeedinayna ay tahay in laga hadlo wixii Raaskambooni ka dhacay iyo sida ciidanka qaranka fashilka loo geliyey iyo cidda mas-uuliyaddaas lahayd. Sidoo kale shirka amniga qaranka ayaanan wax fariin ah loo dirin maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, oo dhaliil ama ah in baaq wadahadal ah loogu yeerayo. Shirka amniga qaranka waxaa ka qayb galay taliyaha, waa taliyayaasha ciidamada waa dabcan u qaabilsan dhinaca amniga, wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinaca ammaanka, la taliyaha amniga qaranka, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynaha, dhammaan madaxda amniga qaranka. Dhammaantood maanta waxay warbixin keliya ka dhageysteen wasaaradda beeraha oo warbixin kusoo bandhigtay. Dad badan ayaana iyagu markaa ka aragti dhiibtay bogga rasmiga ah ee madaxtooyada oo yaa warbixinta shirka amniga qaranka lagu soo baahiyey ama lagu soo bandhigay. Dadka ayaana intooda badan waxa ay madaxda maanta shirtay weydiinayaan su-aalo ku saabsan amnigii Jubbaland iyo wixii Jubbaland ka dhacay, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, cid mas-uuliyadda dusha loo saarayse ma jirtaa, iyo sidoo kale ciidankii qaranka ee qaarkood ku dhintay, qaarna ku dhaawacmeen, qaarna halkaasi ceeb lagu gaarsiiyey, yaa mas-uuliyaddeeda leh wixii dhacay. Haddaba dadka aragtiyadooda ayaa waxa ay yihiin kuwo qofba uu dhinaciisa uga aragti dhiibanayo, iyada oo weliba la leeyahay Raaskambooni arrinkeedii meeye, yaa dusha loo saaray, iyada oo weliba dadka qaar ay leeyihiin xilligan wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirada kale ee shirka joogay maxay arrimaha amniga, gaar ahaan wixii maalmahan oo dhan la hadalhayay ee Raaskambooni ka dhacay, ay uga hadli waayeen. Dadka ayaana hadda waxa ay markay aragtidooda iyo fikirkooda aad fiiriso ay aada uga hadlayaan arrimaha amniga iyo sidoo kale qodobada shirka maanta looga hadlay inaysan yacni u arkayn qodob muhiim ah xilligan la joogo, inkastoo ay tahay dadka beeraleyda ah ee Soomaaliyeed in si ammaan ah oo nabada ay beeraha yacni tacabkooda uga soo saartaan. Haddana qodobka maanta waxay dadku leeyihiin qodob kale oo ka weyn ayaa jiray. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha ama kaaliyaha ahna taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyada oo sidoo kale xilkan laga qaaday Muxyidiin Warbac. Saadaq John oo horey usoo noqday taliyaha NISA iyo sidoo kale booliiska ee gobolka Banaadir ayaa haatan xilkan sare looga magacaabay hay-adda NISA, iyadoo oo uu bedelayo Muxyidiin Warbac oo xilkan hayay. Wareegtada magacaabista Saadaq John ayaa lagu soo waramayaa inay gaartay xafiiska taliska hay-adda NISA, waxaana sidoo kale la filayaa inay noqoto faafin rasmi ah oo soo baxda saacadaha soo aadan. Laakiin warka Saadaq John inuu yahay taliyaha ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ayaa ah mid dabcan si toos ah loo baahiyey oo baraha bulshada lagu baahiyey. Saadaq John oo xukunkii Farmaajo ka xayuubiyey darajada ciidan ayaa hadda waxaa dib loogu soo celiyey dhammaan darajooyinkiisii ciidannimo, iyada oo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafayna si aada looga hadalhayay xilkan loo magacaabay. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa bilaabatay seeftii xilka qaadista iyo magacaabista. Ujeeddada ayaana ah in madaxweynuhu arrintan uu ka leeyahay in uu sameeyo isku shaandhayn iyo sidoo kale inuu isbeddel ku sameeyo taliyayaasha ciidamada. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in saacadaha soo socda ay suurtagal tahay in la bedelo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir. Horey xilka qaadistu waxay kasoo bilaabatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xilkii laga qaaday. Waxaa kusoo xigay Muxyidiin Warbac. Waxaa haddana laleeyahay waxaa ku xigi doono oo ay suurtagal tahay in xilka laga qaado taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Arrintan ayaanan ahayn mid si rasmi ah loo hubo oo la xaqiijiyey, laakiin dadka aadka ugu dhuundaloola arrimaha siyaasadda iyo xogaha la helayo ayaa muujinaya in isbeddel badan oo xoogan uu sameynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada arrintan uu ka leeyahay madaxweynaha ayaan la ogeyn, laakiin waxaa muuqata in durba seeftii xilka qaadista iyo magacaabista ay bilaabatay. Waxaana hadda sidoo kale dad badan ay indhaha ku hayaan dadka xilka laga qaadayo kuwa lagu bedelaya ma yihiin kuwo iyaga wax dhaamo oo wax soo kordhin kara, mise uun ujeeddadu waa ninkan labadoo sano soo qadeeyay bal adiguna qadeey? Ma intaas ayaa ah muhiimadda xilka looga qaadayo, mise qof waxgal ah oo wax tari kara oo awood leh sidoo kalena dalkan u dhimrinaya ayaa la magacaabayaa? Runtii marba haddii qofka uu ku yimaado magacaabis oo uusan ku imaanin doorasho dadka shacabka ah ay doorteen, waxa laga filan karo inuu qaban karo ayaa waxay yihiin wax lasii saadaalin karo, maadaama aynu aragno in yacni doorasho uu u baahan yahay kasoo bilow guddoomiyaha gobolka Banaadir ilaa guddoomiyeyaasha kale ee degmooyinka. Sababtoo ah inta guddoomiyaha gobolka uu ku soo baxayo magacaabista madaxweynaha iyo sidoo kale magacaabista rabitaanka qof ama qabiil, waxay keenaysaa in ninkaas qofkii magacawday keliya uu danihiisa ka shaqeynayo. Badanaa waxaynu aragnaa madaxda la magacaabo sida guddoomiyaha gobolka ama guddoomiyaasha oo ninba ninka uu ka sarreeyo u imaanayo ee maxaa la u hambalyeynayo ee dhahayo mudane hebel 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 hebel, ayagoo weyneynaya. Sababta ay u weyneynayaanna waxaa kow ka ah ayaa laleeyahay xilkooda. Taasina waa mid ka mid a waxyaabaha caqabadaha ku ah horumarka bulshada Soomaaliyeed iyo waxa ay runtii horumar la gaari la-dahay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba daawade, gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay, wixii fikirkaaga iyo aragtidaada ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Akhyaartayda qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmaynana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.